Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay cambaareeyeen hadal ay sheegeen inuu kasoo yeeray maamulka iyo waxgaradka magaalada Garowe. Nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa sheegay in magaalada Garowe ay tahay magaalo madaxdii dowladda Puntland, shacabka Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Ugu dambeyntii, nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay adhigooda magaalada Garowe inay hadalkaasi ka soo laabtaan, isla markaasina ay raaligelin buuxda ka bixiyaan.
Garowe in nala ka sheegto wax la aqbali kara maaha. Waxaan leenahay, ku celcelinaynaa, cudurdaar degdega ha ka bixiyeen odayaashu. Garowe cid laga leeyahay ma jiro, cid aan oo reer Puntland Soomaali kaleaba degan oo intan ina ku soo baqatay aad ogtihiin degan, waxayna u soo degeen waa nabadgelyada iyo amniga. Reer Garowena ma ilaaliyaan amniga Garowe, Puntland baa wada ilaalisa, difaaceeda ku jidha, amnigeeda sugta. Bal odayaalow, inta dib isugu laabataan arrintaas inaad xaq u leedihiin iyo arrintaan sheegaynaa inay xaq tahay, horta miisaanisa saar.
Waxaannu ka hadlaynaa waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ama nabadoonno oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe, iyagoo aad moodid inay magaalada Garoowe si qabiilaysan uga riixanayaan shacabka kaleete ee reer Puntland ama dadka kaleete ee reer Puntland. Waxyaabaha cajaa'ibaadka ah oo aanu shalayta hadalladooda ka maqlayna waxaa ka mid ah: ma jirto Garoowe cid annagu aanaan amrin oo ka hadli kadhah, ma jirto wax ixtiraam ah oo aanu baarlamaan iyo wasiir midna uga samaynayno. Magaalada annakaa leh, si aanu doonno si aan ahayn oo loo maamuli karaana ma jirto. Arrimahaas ka soo yeeray nabadoonnadii ummadda u dhaxeeyey aad iyo aad baanu uga xunnahay. Annagu waxaanu doonaynaa Puntland waa maamul la wada dhistay, magaalada Garowana magaalo madaxda waa laga wada dhigtay. Magaalo madaxnimaduna aayad qur'aana ma aha. Haddii shacabka reer Puntland siyaabaha noocaasa marar badan lagu soo celceliyo, iyadoo waxyaabo badan oo kale oo aanaan doonayn hadda inaannu ka hadalna jiraan, iyadoo ay jirto u kala eexasho magaalooyinka waaweyn ee reer Puntland, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta iyo waxyaabo badan oo kaleeto aanaana uga xumayn. Haatan haddii magaalada Garoowe oo aanu ognahay inaysan jirin cid gaar u leh, oo aanu ognahay kuwa hadda sheeganaya oo leh laguma hadli karo, ciddii hadasho waa xiraynaa, inaanay annaga naga xigin, inaannu ugana soo horraynay ugana dambaynayno, haddana la degannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay in waxgaradku saa u fakaro. Waxaanu leenahay Puntland uma baahna kala qaybin iyo kala sheegasho deegaanadeeda. Shacabka reer Puntland, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso intuba waa ka dhexeeyaan, cid cid ka sheegan kadhaana ma jidho.
Odayaasha iga horreeyey hadalkii ay kaga hadleen arrintii Garoowe shala ka dhacday waan soo dhawaynayaa, waana ku raacsanahay. Intaas ka bacdi wax yar baan ku darayaa. Garoowe waa magaalo madax, Puntland baa iska leh, Soomaaliya oo dhan baa iska leh, dadka degana xataa reer Puntland keliya ma aha.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.